الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Tafsiir Alqur'aan Alkariim, khaas ahaan Suuratu Nisa, aayadda 12aad, walakum nisfu maa taraka. Cashirkii hore markaan dhehaynay, aan sharaxaynay fankixuu maa daaba lakum min annisaa mathnaa wa thulaatha wa rubaac, markaan sharaxaynay xoogaa sharaxaaday wax nooga dhinaayeen. Waxaa ka mid ah sharaxa rag waxaa loo fasaxay inuu guursado ilaa afar dumar ah, inuu guursado halkii ragba. Meesha waxaa ka muuqata dumarka inay ka badan yihiin ragga, ayadoo afar afar la isu fasaxay ayay qaar sii baagamuundo ahoo rag la'aan ah. Meeshaas xigmooyin badan ayaa ku jiro. Ninka ragga ah culeyskiisaa badan, culeyskaas badan daraaddiisa waxaa loo fasaxay inuu istimtaaciisa isagana loo weyneeyo, loo fasaxo. Waxaa laga yaabaa in afar gabdhood, shan gabdhood, lix gabdhood oo ahl ay yihiin in lagu dhaafo. Ila waqti hore waxaa jiri jiray dagaalaa jiri jiray oo jihaad dadkaa kusoo dhammaanayay, ilaa afar shan gabdhood oo agooma inuu koriyo, hadhow markay waaweynaadaanna afartiiba uu hawaysto. Saa daraaddeeda nafta waxaa lagu uumay qofkii ixsaan u sameey inay ixsaan u samayso, qofkii xumayn ay xumayso. Haddii ixsaan uusan ka helaynin, waxaa laga yaabaa inuu dhowaad weynaateen, orda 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 iga taga. Laakiin waxaa loo fasaxay afar inuu ka guursan karo, maadaama kulli ayn walaalo ahayn. Haddana waxaa laazima inuu ilaaliyo xuquuqdooda. Mithaal, isagoo 20 jir oo guursaday afar, markii ay 20 kale ay ugu darsanto, 40 jir uu gaaro, waxaa laga yaabaa dhaqmaadood inay hakato. Afar kalou guursan karaa kuwa intuu iska fasaxo. Afartii kale markuu 80 meelahaas uu gaaro, iyagana ay dhaqmaada ka baxayaan. Sideed dumara ayuu awlaad siiyey. Saa daraaddeeda gabdhaha loo daneeyey. Waxaa kaloo jirta haddana gabdhaha markay gaaraan 15ba guuray diyaar u yihiin. Asaga laakiin ilaa uu 30 ka gaaro diyaaru maha guur, maadaama gabdhihii 30 jiro, 20 jiro, 15 jiro ay fara bataan ayagoo guur diyaar u ah, raggiina uusan xamili karin intaasoo dhanba, waxaa loo fasaxay qofka awood u leh inuu afar guursado. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah ayadana loogu baneeyey ragga dulqaadkiisa kan dumarku waa ka weyn yahay, ilen afar qofood mid kasta dabeecad gaara leh ayuu dhaqaalaynayaa. Saa daraaddeeda waxaa loo ogolaaday halkii qofba afar dumar inuu guursado, si ayagana loo gaarsiiyo inay dhaqmaadaan, dayacaad looga badbaadiyo. Xigmooyin kalena waa jira, laakiin hadda kolley intaana noo fududaatay. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahuna walad, fain kaana lahuna waladun falakum arubcu mima tarakn min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw dayn. Walakum ragow, asalba waxaa jiro faraa'ilka yuusiikum, walakum, yastaftuunaka, saddexdan aayad qofkii xafida micnahoodana barta, faraa'id inta ka fakata wax aad u yar waay oo qariibaad ah, ma ka faka badan, maba ka bixinba. Masaa'il jad aho badan iyo tii lihi jiray xajariye iyo waxaan badnayn iyo masaa'isha dowrka iyo wax yar ayaa ka fakanaya. Marka faraa'ilka cilmi La barto oo dhuma waxa ugu horeeyaa la yidhaahaa faraa'ilka, liannahu isaga waxaa loo baahdaa un bisa markii qofka uu dhinto bisa loo baahdaa. Saa daraaddeeda barashadiisu way yaraanaysaa fi aakhiri zamaan. Inta la barto asaa ku u dhumaaya, inta naf lahoo dhuntana waxa ugu horeeyaa la yidhaahaa jaraad, jaraad laday saa ayaa ugu horeeya. Wax naf lahoo baaba'a asaa ugu degdegaya, liannahu fi lwaqti alxaadir hadda waa yaryahay. Waxaad arkaysaa qof dhahaa ebedkee laday ma arkin dhahaayo. Marka saa daraaddeeda maadaama barashadiisu ayin badnayn, in la bartay laabud waaye. Walakum waxaad leedihiin ragow nisfu maa shay bartami, nusfu maa shay nuskiisaad leedihiin, maagaasoo taraka aswaajukum xaasaskiin ay ka tageen. Zawjadaad waxay ka tagto nuskeedaad leedahay. Waa goormaa? In lam yakun lahunna aygaas haddayn lahayn waladun awlaad, awlaad dayn jirin. Awlaad xataa gabadh waa walad, wiilku waa walad, waa saman yihiin. Gabarh hadday joogto zoojkaas wuxuu qaadanayaa rubac, laakiin haddayn joogin nusuu qaadanaa, gabar haddayna joogin. Fa in kaana lahunna hadday leeyihin waladun, walad hadday leeyihiin, falakum waxaad leedihiin ragow arrubuuc, rubuucaad leedihiin. Hadday gabari joogto waxaad leedihiin afar meel meel oo mimaa taragna waxay ka tageen gabdhaha ah. Waa goorma? Min bacdi wasiyatinna dardaaran kadib, yuusiina ay dardaarmaan, bihaa wasaayada, aw daynin dayn kadib. Yuusiina bihaa, lafdigan yuusiina waxaa laga fahmayaa haweenku maalkooda inay tasarufi karaan. Asalba meelaha oo kale markii la gaaro dumarku waa loo baahdaa masaladooda in laga sheekay xagga maaliyadda, maxaa yeele ayagu waxaa badan inay xool yar yihiina badan, inay xool ayn haysinna badan, gurigan ay joogaanoo ilmuhun ay koriyaan. Marka dardaaran waa yeelan karaan xoolaha hadday helaan. Walahunna waxay leeyihiin haweenkii arrubuucu, afar meel meel ayay leeyihiin oo mimaa taragtum ragow waxaad ka tagteena. Waa goormaa? In lam yakun lakum idinka didnan lahayn waay waladan walad. Maydaa dhintay walad ma joogo, zawjadii afar meel meelay leedahay. Fa in kaana lakum idinka haddaad leedihiin waladan owlaad haddaad leedihiin, falahunna haweenkii waxay leeyihiin athumunu, sideed meel meel. Meydkii haddii uu owlaad leeyahay sideed meel meel ay leeyihiin zawjaadku. Afar hadday yihiin xataa halkaas meel unbay qaybsanayaan. Hal hadday tahay hashaas xableego bis. Mimaa taragtum waxaad ka tagteen xaggii. Waa goorma haddana? Min bacdi wasiyatin dardaaran kadib oo tuusuuna ad dardaarmaysan bihaa iyado, aw daynin deen kadib. Intaa laga sheekaynayo waa markii dardaaranka iyo deynta laga saaro. Wain kaana rajulun rag hadduu yahay nin raga kaasoo yuurathu la dhaxlayo kalaalatan asali farac la'aan, asali farac la'aan, asal ma laho, aabiho ima joogaan, farac ma laho, wiil i gabar midna ma ka tegin. Kaa hadduu yahay oo miratu mis haweeney saasoo kala, walahu asagan uu leeyahay meydkaas akhun walaal laba oo ukhtun mis walaal idiga oo lihooyo ah, akh liumma ukhtun liumma ayay joogto, wax kala joog male. Falikulli waaxidin mid kasta wuxuu leeyahay oo minhumaa labada ka mid a asudusu, sudus uu leeyahay. Hadda falikulli waaxidin minhum asudus markii lagu leeyahay, labadii oo kulmo meesha wada jooga laguma wado. Waxaa loo isticmaala kelimatu ow. Fiiri, ow axadu shay-een way soomaa meelaha oo kale. Wain kaana rajulun yuurathu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun sudusuu leeyahay keligiis, oo ukhtun sudusay leedahay keligeed. Falikulli waaxidin minhuma sudus saasaa lagu jeedaa. Falikulli waaxidin minhuma sudus markii la leeyahay, falikulli waaxidin minhuma sudus markii la leeyahay, lix meel meel ayay wada qaadanayaan xataa hadday noqdaan keligood. Cafwan, cafwan, haddii ay noqdaan labadii hadday kulmaan waa gaari doonaaye, thuluth ay qaadan doonaan, thuluth ay qaadan doonaan. Oo hadday labadii ay noqdaan ayna ka batan weliba, ilaa hadda hal halan sheegnay ma ogta, labaa kulantay mis saddex mis afar waay, taas waa gaari doonaaye, thuluth ay leeyihiin. Waayahay, falikulli waaxidin minhum asudus. Fain kaanuu hadday ahaadaan aktara wax ka badan min daalika kaa ka badan, hal walaal ka badan, Hal gabar ka badan, laba waay, saddex waay, saas hadday gaaraan, see la yeela? Fahum ayagaas aan soo sheegnay, shurakaa waa kuwa qaybsanaya fi thuluthi, thuludka fiigiisa. Walahu akhun ayaa nidhi, ow ukhtun, oo axadu shay-ayn ah, walaal keligii maya, walaashiis keligeed. Hadda labadiyaa kulmayba thuluthay qaybsanayaan. Ogow, waladul um lidakari mithlu xadil unthayna looma fiiriyo, waa jin madaxooda, waa un laba qof bes, looma kala badiyo. Waayo, waa goorma? Min bacdi wasiyati, dardaar kadib, taasoo yuusaa la dardaarmay, biha iyado dardaar la dardaarma kadib, aw daynin, dayn kadib, hayra mudaar, mid dhibay asuusan ahayn, hayra mudaarin, mid dhibay asuusan ahayn, dardaarkii uu ku dhibaayo. Waa la xaalayna midaan. Waxaa lagu jeedaa dardaaranka aan dhibaynin warithada ay ictibaaradaas leh suu eg yahay. Saddex ka meel meela loo ogolaaday, waa ka badiyey. Marka fiiri male intuu ka badiyey, fiiri male inta shareecada ogoshahay basaa la dhiibayaa. Wasiyatan min Allah, awsa Allahu dhalika, alla taas ayuu la ballamay ehelka dhintay oo sakaraadka saaran. Wasiyatan, la ballamid oo min Allah, alla xaggiisa ahaatay. Tan waa fasir, macnaha dadka saas dhahaya waxay ka ixtiraazayaan wasaayada waxay tahay kalaam yacqibuhu lmowt, hadal ay geeri ka dambayso oo ay kusoo degdegayso, laakiin alla ma geeriyoodo, soo maaha? Wasiyatan, ballan ayaa marka la dhahayaa. Ama haddii la dhaho wasiyatun taliiqu bijalaalihi, u cunanta asaga, liannahu annakaa dhimin, asaga ma dhinta, soo maaha? Wasiyata, dardaaran oo min Allahi ahaatay, waa dardaaranka alla u gaarka ah oo dabeecaddayn aan lahayn, oo waa dardaaran aan geeri ka dambayn. Labadaba waa la dhihi karaa. Wallaahu alle caliimun, alle cilmi badan waay, xaliimun, dulqaad badan. Ayib, ayadan waa iska fududa, hal maraan soo marnay, mana sii sharsharaxin sharaxaadeed. Waxaan u malaynaa inayna aada usii dhib badneenba. Qofkii u baahda sii soo xeshto mobeelkiisa mase mimirihiisa. Tilka xuduudullah, tilka taa la soo sheegay, xukunkan aan soo sheegnayo dhanba, xuduudullah, alla soohimihiisa waaye, alla soohintuu dhigay waay. Waman qofka yudic illah, alla adeeca, warasuulahu, rasuulkiisa adeeca, yudkhilhu, qofkaas alla waa gelinayaa, jannaatin, jannaaduu gelinayaa, jannaadaasoo tajrii, ay qulqulayso, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal ay qulqulayaan oo biyahooda ah, khaalidiina, ayagoo ku waaraaya, fiiha, jannadaas ku waaraya. Wadaalika kaa oo janna lagu waaro, alfawzu, waa liibaan, alcadiimu, weyn. Tilka xuduudullah, taas waa alla xuduudiisa. Badanaa falaa tactaduha ayaa laga daba keenay, laakiin maantay wamaa yudicillah ayaa laga daba keenay, oo macnaheeda ay tahay qofkaan gudbin xuduudda alla adeeca, rasuulka adeeca, alla wuxuu gelinayaa janno, jannadaasoo alla uu tilmaamo, uu yidhi tajri min taxti alanhaar, oo barwaaqa ah, ay hoos qulqulayaan webiyo, afartii webi, biyihii, caanihii, malabkii, khamrigii hoos qulqulaya, ayagoo weliba ku waaraaya, khaalidiina fiiha, wadalika alfawzu alcadiim. Kelmadan waman yudic illaah warasuulahu inay sidaas tahay la rabaa, waman yudic illaah warasuulahu, laakiin aan la damiirinin. Xadiid oo weri Imaam Muslim, qof ayaa khudbeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam uu meesha xaadir yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: wa qaala khadiibu min alkhudaba, waman yacsihima faqad gawa. Intuu yidhi waman yudic illah warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, markaasuu yidhi haddana waman yacsihimaa faqad gawa. Maxaa la rabay? Waman yacsi illah warasuulahu ala rabay. Waman yacsihima waa isku xiriiriyey, alla iyo rasuulkiisu isku daray. Markaasuu yidhi faqad gawa. Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam bi'sa maa qult, wax tiri xuma. Idan waxaa la rabaa in aan la damiirininoo waman yudic illaah warasuulahu la dhaho. Haddii kaleba waman yacsi illah warasuulahu la dhaho, damiirkaa la diidayaa, liannahu sheyga damiirka ah inuu xidhiidhsan yahay badan. Kaas waa liibaan. Waman yacsi illaaha warasuulahu wayatacadda xuduuda, ujeeda waa la kala saaray hadda. Waman yacsi illah warasuul, waman yacsihim allama dhihin. Waman qofkii yacsi illaaha, alla caasiya, Warasuulahu, rasuulka caasiya, oo weetacadda, ka tallaaba xuduudda u soo hintay dhigeen ka tallaaba, yudkhilhu, alla qofkaas waa gelinayaa, naara, naaru gelinayaa, khaalidan, asoo ku waaraya, fiiha, naarta figeed ku waaraya, walahu cadaabun muhiin, walahu, qofkaas wuxuu leeyahay, cadaabun, cadaabuu leeyahay, muhiinu dileeya. Qofka alle rasuulkiisa caasiya xuduudoodiibuu gudbay. Macdaalka wuxuu isku daray caasin iyo xuduud gudbid. Caasinta amarkoodii iyo nahyigoodii yuu diiday. Wayatacadda xuduudahun waa un sidaas. Alle wuxuu gelinayaa naar, weli uu ku waaraya, ku waaraya. Kan ku waarayana waa mushriga, ama qofka hadduu muwaxid yahay intuu galabsada laga goynaya, hadhow dambe waa laga soo saaraya. Wallaatii ya'tiina alfaaxishata, wallaatii midi, ya'tiina, la imaanayso, alfaaxishata, xumaan, oo min nisaa'ikum, naagihiina ah, fastashhiduu, markhaati geliya, calayhina, dushooda. Wallaatii, gabdhihii, ya'tiina, la imaanaya, alfaaxishata, zino, min nisaa'ikum, xaalay ka mid yihiin dumarkiina, fastashhiduu, markhaati geliya, calayhina, dushooda, arbacatan, afar oo minkum, idinka mid ah, afar qofood oo raga weliba, ilaa minkum waa rag. Afar qofood weli raga ayaa la rabaa inay aragto ayagoo qalabka fari farantis ku ah, hataa waa isdul saarnayeeno, ayagoo qaqaaban isdul saarnay hataa lama rabo. Waxaa la rabaa ayagoo isku dhex jira in la arko. Ama haddii taa ay suurtageli wayso, waa in la weydiiyaa. Hadday qirtaan waa la xada xadda laga oofin. Hadday qiran waayaan looma dhowaan karo, ila markhaatidina waa la waayey, iqraarna waa la waayey, soo maaha? Bes waay, tacziir iyo meelahaas tegaysa un waayahay. Fa in shahiduu, haddii markhaati kacaan ayagoo hooshii la wado, dad hubsaday ayaa la arkay, fa amsikuu, haya, hunna, gabdhahaas, fil buyuuti, guryaha ku haya, yaan la saarin, yaan banaanka loo bixin, xataa yatawafaahunna, ilaa uu ka oofsado, almowtu, mowt, ilaa oo ay dhintaan ha la hayo, oo yajcal allaahu, mise alle ilaa uu u yeelo, lahunna, ayaga, sabiilan, jid ilaa uu alla u yeelo lagu hay meesha. Waxaan idhi gabdhihii faaxisho sameeya, afar qofoodna ay ku markhaati furto, guryaha lagu hayo, guryaha ha lagu hayo, yaan banaanka loo dirin ilaa ay dhintaan mise alle u yeelo jid. Marka saas markay tahay, rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam in yar kadibba waxyaa ku soo degay oo ah qofka aan guur galin in 100 karabash lagu dhufto, qofka guur galayna in dhagax lagu dilo. Kadib waa lagu fuliyey dadki markaasa xaaladooda saas ahay. Hadda waxaa la yidhi guryaha lagu hayo gabdhaha, hadday wareegaan waxaa laga yaabaa faaxisho kale inay sameeyaan, midda kale in dad kale ku fidnoowaan ayaa halisa, mis gabdho kale ay ku daydaan jidkooda ay maraan sidooda oo kale ayaa halisa. Asturka waa u khayr, liannu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekeynaya xataa salaada, laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah uu lahaa, wuxuu ku daray wa buyuutuhunna khayrun lahunna, guryahoodaas u khayr badan. Masaajidada hadday rabaan yaan laga reebin, laakiin guryaha u khayr badan. Idan wa buyuutuhunna khayrun lahunnadaas ayaa lasii tixgelinayaa oo gurigood ha iska joogaano. Waayahay, waladaani, labadii, ya'tiyaani, la imaanaya, haa, faaxishadii, minkum, xaal idinka ay idinka mid yihiin, fa aaduu, dhiba, humaa, labadii dhiba. Fa in taabaa, hadday toobad keenaan, wa aslaxaa, ay hagaajiyaan waxay halleeyeen ay hagaajiyaan, fa acriduu, ka jeedsada, canhumaa, labadii ka jeedsada. Ina Allaha, alle, kaana, wuxuu ahaaday, tawaaban, alla toobad aqbal badan, raxiiman, naxariis badan. Labadii la yimaadaan, labadaas qofood, rag iyo dumar miyaa dadka isku sameeya faaxishada miyaa, laba ragoo isu mahuday miyaa, kala saar ma leh. Labada ayada ah fa aaduuhumaa, dhiba. Maxaa lagu dhiba? Waa intaan rajmiga iyo jaldiga aan lasoo dejinin waay. Maxaa lagu dhibayaa?
Waa la caynaa, waa la ceebaynaa, beledka lagu dhex wareejinayaa, faaxishaday sameeyaana wejiga laga saaraa, waa la afdhagaadaynayaa. Hadday toobad keenaan, ay ka jeedsadaan waxay sameeyeen, iska dhaafa, ka jeedsada. Ina Allaha kaana tawaaban raxiima. Labadaas aayadba waa la nasakhay, labadaas waa la nasakhay, lianna aayaddan waxay sheegaysaa dabeecadda yahuud ay ku dhaqmayso, ku dhaqmi jirto oo kale. Yahuud waxay yeeli jirtay intay wejiga madooweyso, dameer ay dul saarto, rag iyo dumarka labadii isku fidnooway dhabarkooda isu jeediso, ay madooweyso, dhar xun ay u xirto, beledka dhex wareejiso, ay ka naadin jirtay dushooda, lagu qaylin jiray. Haddana dhib noocaas oo kale ha layla ha lagu sameey. Waa intaan Alla uusan soo dejinin waaye rajmiga iyo jildiga, laakiin waa nasakhiin hadda, xukumkoodaas ma jiro haddeer. Lafdigu waa nasakha, lafdigiis baaqiga ah, xukumkiisana la nasakhay ay kumid yahay kuwan, xukumkiisana la nasakhay. Inama tawbatu, hadda waxaan ka sheekaynay towbo. Hadday toobad keenaana ayaa nidhi, towbadii haddana la dabagelayaa. Fa in taabaa wa aslax ayaa nidhi, towbadii xukunkeed waa ka. Inamaa in kala mehe atawbatu, towbadu alallah, alla dushiisa ayay ahaatay, asaa isku laazimi, ila al wax kuma laazimte, al xukun kuma laazimi, asaa isaari bisa. Inamaa in kala mehe atawbatu, towbadu alallah, alla dushiisa ayay ahaatay, asaa laazimsaday. Liladiina kuwii ayay u ahaatay yacmaluuna sameeya asuu'a, xumaatada sameeya, bijahaalatin, jaahilnimo ku sameeya, ayagoo mog sameeya. Tuma markaad yatuubuuna, towbad keena, min qariibin, waqti dhow towbad keena. Fa ulaa'ika kuwaas yatuubu allaahu, alla wuu ka towbad aqbalaya, calayhim, dushooda uu ka towbad aqbalaya. Wa kaana allaahu, all wuxuu ahaaday, caliiman, ali cilmi badan, xakiiman, xikmad badan, wax kastoo sameeyo bilxikma ku sameeyo. Towbadu Alla laasimsaday, waxayna u laasimtay, Alla u ballan qaaday dadka xumaatada sameeya, jaahilnimo ku sameeya, ayagoo moog sameeya. Markaa ayagoo moog sameeya haddana toobad keena, waqti dhow toobad keena, kuwa ayaga Alla waa ka toobad aqbalayaa. Allana wuxuu ahaaday Alle wax kastaa og, xikmadda ku salaysan afcashiisoo dhanba. Inama tawba, inamaad waa xasr iyo dabdi. Horta towbadu Alla laasimsaday inuu fuliyo, uu ka aqbalo dadka xumaatada u sameeyey jahli. Jahliga muxuu yahay marka? Nabiyullaahi Aadam waa tuu geedii cunay iyadoo laga reebay oo nahyi uu og yahay uu cunay, bidaal dambana waa laga dhaafay. Jahliga marka u baahan tilmaan u baahan. Jahliga wuxuu yahay qofka haba ogaado shaygaas in laga reebay, haba ogaado, waa un jaahil. Wuxuu jaahil ka yahay, wuxuu moog yahay ciqaabkii uu mutaysan lahaa ma hor yaallo, ciqaabkii uu mutaysan lahaa ayaan yuusan hor oolin, kaasuu ka jaahil yahay moogiye. Waa og yahay falka in la reebay. Midi kale, muraaqabatu rabbi uu moog yahay, Alle inuu ujeedo ma ujeedo asiga. Jahliga la sheegaya kaasoo maahee inuusan ogeyn ma aha, liannahu qof badanaa jira xumaato asagoo og intuu sameeyo ka toobadkeena lagana aqbalo. Marka jahliga cuquubadeedaasoo moog yahay iyo Alle inuu ujeedo moog yahay. Waa towbadaas waxay leedahay aqbalkeeda shan sharday leedahay: alnadam waliqlaac wa qasdu cadam alcuud, in laga shalaayo maxaa kuu gey la dhaho, in laga haro markiiba, inaan loo noqonin, in loo qasdo. Saddexdaas waa kow. Waxaa lagu daraa xaqul aadam hadduu jiro, raddulmadaalim ayaa la dhahaa. Raddulmadaalimkaas wuxuu gelayaa aliqlaacu buu gelayaa. Ilan qofka hadduu dulmi dadow, xoolo dadow u haysto, xoolo dad uu ku dhegan yahay, maba ka harinba. Saa daraaddeeda iqlaacaas iyo raddulmadaalim isku mid waa. Saddexdan waxaa lagu daraa labo. Labadan maxay yihiin? An takuuna fii waqtihaa, waqtigeeda inay ahaato. Waa goormaa? Qabla algargara iyo qabla duluuci shamsi min maqribihaa, qoraxda intayna kasoo bixin meesha ay u dhacdo intayna kasoo bixin, iyo nafta intayna qirir qirir gaarin. Waxaa shaneeya An takuuna bihadyi rasuul calayhi salaatu wasalaam, rasuulka hadigiisa waa inay tahay. Salaad la-aan uu ahaan jiray, waa towbad keenay. Duhrow shan tukuday, maqrib afar tukuday, cishow tukuday hal, waa waxaan jirin, hadiga rasuulka maaha, taas lama aqbalaayo. Intaa hadday hesho towbadii, al waa aqbalaya. Waxaa jiray dadka waxa u dembi badnaa bani aadan dadka sheegta Fircawn, liannahu Fircawn abadkii ninka la yidhaaha shaydaan lama sheegin asoo ilaahnama sheeganaya, laakiin Fircoona laga haya inuu yidhi ana rabbakum lacla. Ninka asaga ah markii uu dhimanayay, markuu ogaaday dadkiisa in biyo lagu hafiyey, ay mucjiso heleeshay, ay halaagsameen, markuu ogaaday wuxuu yidhi: falama adrakahu lgaraq qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil ana min almuslimiin. Weliba wuxuu yidhi waxaan rumeeyey banu Israa'iil laa ilaaha ila alladii ila Allah xataa ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil, banu Israa'iil kan ay rumaysan tahay ya ana rumeeyey, anigana muslimiintan ka mid ahay. Haye, ma laga yeelay? Maya. Alaan waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma hadda, ma haddeeraa adoo ahaan jiray mid mufsida, mufsid ahaan jiray, hadda markaad runta ad aragtay maad tooba keenaysaa? Lagama aqbalin. Waayahay, ninkii la dhihi jiray Cali bin Abi Talib aabihiisa Abi Taalib, nabiga calayhi salaatu wasalaam asaa soo koriyey. Markuu sakaraadka gaaray, nabiga u teg, wuxuu yidhi: Adeerow, laa ilaaha ila allahu ii dheh, hadhow aan kugu doode. Wuxuu yidhi: waa la i durayaa, hadhow waa dadka i caynaya, waa baqday, waa cabsaday i dhahayaane, ma yeelayo buu yidhi. Waa ku ogahay inaad xaq tahay, waa ku ogahay, laakiin dadka i ceebaynayo yidhi, ma qiraayo. Haddii xataa uu qiri lahaa cinda alqarqara lagama yeeleen, laakiin maadaama rasuulkaba uu dhahay dheh, inuusan qarqara joogin ay u badan tahay. Cinda alqarqara ma joogin, waasa wuu xanuunsanaa. Marka cinda almowt un hadduu soo xusuusto waktigii sakaraadka uu koray uu qarqaro gaaray, ma laga yeelaayo, laakiin xanuun bas hadduu hayo waa laga yeelaa, oysan naf qabanin. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowt. Walaysat itawbatu, towbadii uma ahaanin, liladiina duulki uma ahaanin, yacmaluuna camal fala, asayi'aati xumaatada camal fala, xataa idaa xadara markuu u xaadiray, axadahum midkood, almowti geerida usu xaadirtay, qaala dhahay: innii aniga tubtu waan towbad keenay, alaana haddan towbad keenay midka dhahay, kaa uma sugnaanin. Wala aladiina kuwiina uma sugnaanin, yamuutuuna dhimanaya, wahum aygo kufaarun gaala ah, ulaa'ika kuwaas actadnaa waanu diyaar garayne, lahum ayaga cadaaban cadaaban u diyaar garayne, aliiman ay mu'liman xanuunjiya. Towbada iskama leh dadka yacmaluuna sayi'aat, dadka xumaatada camal fala ilaa ay gaaraan sakaraadka. Markay sakaraadka gaaraan un dhaho haddaan rumeeyey, oo qaala innii tubtu, qaala innii tubtu alaana, kaa lagama yeelaayo. Waxaan laga yeelin oo kale dadka xumaatay intay sameeyeen kuba tegayba, wahum yamuutuuna wahum kufaar, qof ku dhintay gaalnimo tooba lagama aqbalaayo. Allah wuxuu leeyahayba: ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliima, kuwa waxaan u diyaargaraynay cadaab foolxuna u diyaargaraynay, aada u xanuujiya. Towbad marka waa sidaasoo qofka haddii uu ku dhinto bidanbihi lagama aqbalaayo, bikufri wel bikufrihi lagama aqbalayo towbo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nisaaa karhaa walaa tacduluuhuna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhuna ila an ya'tiina bifaaxishatin mubayina wacaashiruuhuna bilmacruuf fain karihtumuuhuna facasaa an takrahuu shay'a wayajcal allaahu fiihi khayran kathiira. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyo, laa yaxilu Ma banaana, lakum idinka idin ma banaana, an taritu nisaa, dumarka inaad dhaxashaan, karhan ay mukrahaatin, xaaliin kuwa la qasbay. Walaa tacduluuhunna, ha reebina, maalkood ha u diideen, litadhabuu, inaad la tagtaan, bibacdi maa shay qaarkiis aad la tagtaan, maagaasoo aataytumuuhunna, idinka aad siiseen, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan ma oge, bifaaxishatin, xumaad ay la yimaadaan ma ogiya, mubayinatin cad. Wacaashiruhunna, la dhaqma, bilmacruufi, wanaag kula dhaqma. Fain karihtumuuhunna, haddaad nacdaan, facasaa, waxaa xaqiiqa, an takrahuu, inaad nacdaan, shay-an, shay inaad nacdaan, oo wayajcal Allaahu, Allan uu yeelo, fiihi, sheegaas fiigiis, khayran, khayran uu yeelo, kathiiran, fara badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarituu nisaa karha. Waxaa dhici jirtay waqtiguljaahil, inta nabiga uusan imanin, qofka hadduu dhinto maalkiisa, owlaadiisa, islaamihiisa waa la kaxaysanayaa. Islaanta ha ogolaato in ogolaanin, xataa nikaax labaad ma loo baahan jirin, liannahu anaa dhexloo leeyahay, sidii xoolaha geela looda loo dhexlaa loo dhexlaya. Taas oo kale ha yeelina. Waayahay, yaa wadanaya? Aabbihiisa, walaalkiisa, wiilkiisa, ileen meesha maxram iyo tixgelin ma jirin. Waxaase jira fi lwaqti alxaadir, qofka haddii laga dhinto walaalaheeda, walaalihiisna ay joogaan, haddaanba la dumaalin way isxumaynaysaa. Ilmahaasay u rabtaa adeer ka warqaba, adeer ka warqaba ay u rabtaa. Taa marka haddii iyadoo ogol la guursado, yatiintan looga warqabo, ahalna loo noqdo, waa marxabanba, iyadaaba diyaara. Mida la diida in la qasbo wa iyadoon ogoleen la qasbo, taasaan la ogolayn. Weli waxaa dhacdaba in ayada ay codsato, tiraa ilmahan dad ha loo soo yeelo, wiilal intaanad joogtaane. Qasabka midka la diidaayo haddii guurka xalaasha ah, maya, kaa lama diidan. Waaba weliba yatiinta in la caawiyaaba loo baahan yahayoo hadhow ajra laga helayaaba. Waa hadday yatiin joogto. Hadday jooginna, ayadaama ogolaan gurigay ku kortay oo gurigay ay oo dhaqan baratay inay ka guurto. Haaliban mid mid waa jiraa oo diidayso oo iska tegayso. Ilaa haddeer wax qasbaayo macquul waayo, wax qasbay in la helaayo, laakiin ma anigu ma arkin. Walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi ma ataytumuuhunna. Waayahay, ha reebina xaqeeda, ha ka reebina. Oo xaqeed muxuu yahay? Masruufkay laheed, marshiday laheed, maskankay laheed, ha ka reebina. Maxaa loo yeelaa? Litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, inaad la tagtaan waxaad siiseen qaar. Cidhiidhiuu ku qabtay, muxuu rabaa? Meher kuuma haysta, iska kayfur in la dhaho rabaa. Taa iyadana ha yeelina. Goormaa la ogolay taa? Ilaa an yatiina bifaaxishatin mubayina, inay la timaad faaxisho xun moogiye. Niman ajaanib guri kusoo xaraysaa, markaasuu leeyahay dhaqan xumadan ma kaa dhaafaayo ilaa dadkan aad meesha ka saarto. Dadka inay saartay diiday. Marka waa ciriiri gelin karaa si dadkaas ajaanibta ah ay meesha oga banayso, faaxishada oo uga wareejiso meesha. Ilaa an yatiina bifaaxishati mubayina. Wacaashiruuhuna bilmacruuf, wacaashiruuhuna, la dhaqma, wanaag kula dhaqma. Lianna qofku markii lagu meherinayo zawjada waxaa la dhahayaa fa imsaaku bimacruufin oo tasriixun biixsaan, si quman u dhaqo ma si quman u hayso. Mucaasharadii ballankii koowaadba ahaa waa looga baahan yahay, waajib waa inuu ula dhaqmo si wanaagsan. Fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay'a wayajcal Allahu fiihi khayran kathiira. Haddaad nacdaan, Alle wuxuu yeelaa sheygaad nacdeen fiigiisu khayr ad yeeli karaa. Casaadaan waxaa mudan, xaqiiq ahaan u mudan fi lqur'aan. Markii la dhaho casaa fi lqur'aan xaqiiqa waa. Marka Alle facaalu limaa yuriid waay, hadduu doono waa fala, hadduu doono waa ka dhaafa. Waxaa laga yaaba qofku wuxuu kahanaayo inuu khayr ka helin, inuu khayr ka helaasa badan wuxuu kahanayo hadduu dulqaato. Ninkii la dhihi jiray Malik binu Anas, Imaamu Shaafici sheekhiisa, aabihiisa Anaska iyo caalim ahaa.
Markaas wuxuu codsaday gabar caalimada in loo doono. Waa loo doonay, waa loo hagaajiyey, asoosan il saarin ayaa loo aqalgeliyey. Haddii gurigii la keeno laga tegayba, gabadhii mabaha gabadh quruxsano oo gabdhihii uu rabay ma aha. Wuu yaabay. Laba habeenuu ka aamusnaa, uusan xaggeedaba aadin. Habeen saddexaad ayadaa marka talis usoo dhigatay. Waxay tiri, "Sheekhu, adaga inta adaan kuga xayirna. Alli wuxuu yidhay," tidhi, "fain karihtumuhunna facasaa an takrahuu shay'a wayajcal Allahu fiihi khayran kathiira." Shay haddaad nacdaan, macnaha horta waxay tiri wacaashiruuhuna bilmacruuf ay ka soo balowday, wacaashiruuhuna bilmacruuf fain karihtumuuhun facasaa an takrahuu shay'a wayajcal Allahu fiihi khayran kathiir. Waa qof caalimada hortaba cilmi loo doontayba, qof caalimadan rabaa kolka hore la yidhayba. Waxay tidhi, islaamaha Alle wuxuu dhahay si quban ula dhaqma, haddaad nacdaan inuu Ilaahay meeshaas khayr idinka siiyaa laga yaabaa. Sheekhu habeenkaasuu hadaafay, wuu u galmooday, sida ay kutubta sheegto siiradu. Waxaa caloola galay Malik binu Anas, imaamu daari hijratain, imaamu daari hijratain, Maka i Madiino muftigoodii baa caloola galay. Caalim waxaa soo baxay laa yuraa mithluhu fi zamanihi. Marka ujeedkayga wuxuu yahay fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay'a wayajcal Allahu fiihi khayran kathiira. Taas in Alle uu qadaraa laga yaaba. Islaamaha haddii la naco, dulqaadka in loo badiyo ayaa wanaagsan, sidii ninkaasba oo meeshaas uu oga liibaanay oo kale si loo liibaano. Wain aradtum, haddaad doontaan, wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahunna qindaara falaa ta'khuduu minhu shay'a ata'khuduunahu buhtaanan wa ithman mubiina. Wain aradtum, haddaad doontaan, istibdaala zawjin, xaas bedeladiisa haddaad doontaan, bedel qaadashadiisa haddaad doontaan, makaana zawjin, xaas kale booskiisa aad bedel qaadataan haddaad doontaan, oo wa aataytum, aadna siisaan, ixdaahunna, midooda, qindaaran, maal fara badan aad siisaan, falaa ta'khuduu, ha ka qaadanina, minhu, maalka xaggiisa, shay-an, waxbana ha ka qaadanin. Ata'khuduunahu, maalkaas miyaad qaadanaysaan, buhtaana, dulmi miyaad ku qaadanaysaan, dulmi wa ithman, dembi, mubiinan cad. Aayaddan waxay leedahay, Alle wuxuu noo sheegayaa in qofka uu bedelan karo zawjadda intuu iska furo mid kale uu keensan karo. Waxaase sharada qoftaas wuxuu siiyey kama soo ceshan karo. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin, wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin, zawjo bedel qaadashadeeda, zawjo meesha joogtay booskeeda loo bedel qaato, oo weliba aad siiseen midaas maal fara badan, ha ka qaadanin waxbana. Idan adiga inaad midii aad furaysa meherkeed aad siiso, midan aad keenaysa meherkeed aad siiso, waa inaad kulmisaa. Alle wuxuu leeyahay, miyaad ka qaadanaysaan asoo dulmiga gardarro ah iyo dembi cada? Haddaad ka qaadataan waa dembi iyo gardarro. Hadda lafdigan qindaaran waxaa la yidhaahaa maal fara badan. Maal fara badan haddaad siisaan, u daay bes, deen ahaanad yaad ka ballan qaaday waxeeda sii. Lafdigan haddaan uu dhahay Alle uu dhahay shay-an, falaa ta'khuduu minhu shay'a, shay-an waa nakiro, nakiratun fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Wax yar xataa lagama qaadan karo, haba yaraade, wax yar hataa. Maharka dhowr nooca waay: mar waa manfaco, mar waa bidhaan. Labad meeshay noqotaba ma laga qaadan karo. Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu ayaa maalin muxaadareeye, wuxuu yidhi dadku ula hadlay calalmimbar, rasuulka Alle wuxuu meher ka dhigan jiray lagama badin karo, qofkii ka badiyaaya inta dheeraadka baytulmaalkan dhigaya. Ogaada, nabagan muxuu meher ooga dhigi jiray? 12 waqiidood, 12 waqiidood. Islaana istaagtay, waxay tiri, "Cumarow, Allana ma wuxuu dhahayaa miya Wa aataytum ixdaahunna qindaara falaa ta'khuduu minhu shay. Adig tanaad leedahay miya? Awr qindaar waxaa la yidhaahaa awr mugiisa dahaba, hataa qindaar waa awr mugiis dahaba haddaad siisan hataa ha ka qaadan oo Alla leeyahay. Adina waxaad leedahay 12 uqidood. Cumar meeshuu ku noqday wuxuu yidhi, ee Cumar amiirulmuminiin waa gafay, islaantana run sheegtay, islaantana run sheegtay. Maanta qofkii madax ahoo hadlo, haddii laga daba hadlo qofkaas badana in la xiraa badan. Marka ninka caadil u ahaa waay, raximahullah, radia Allahu tacaala canhu. Idan qofta meherkeeda haddii la furaa iyo haddii la qabaayaba waa waajib deyn ayada ay leedahay waaye. Meherkaas sharadkiisa waxaa kamid ah in la maalaysan karo bes, ama doofaar iyo khamr hadduu yahay ma ansaxaayo. Waxaa loo guuraya meherulmithala loo guuraya. Qofka waxaa lagu mehersaday dhala khamraa, meherkii markuu dhacay uu u galmooday kadib, horta ma ansaxaayo dhala khamraa in meher laga dhigo, ma ansaxaayo. Laakiin kaanamaa iyadoo meher la'aan la meheriyey lamid noqonaysa, taasay lamid noqonay. Goormaa meher uu sugnaada? Markii loo galmoodo sugnaada. Cid noociisa aawi meherki kii waaba tegay, maxaan rahdaa, khamrigii waaba tegay. Mahrulmithl waay, mahrulmithl, mahrulmithl. Gabdhaha walaalaheeda ah wixii lagu meherin jiray ayaa lagu meherinayaa. Ma ogay khamriga isaga lama qaymaynayo, lama dhahayo hataa dhala khamri maadaama la diiday dhalo subaga ma la dhahayo. Nikaax meher la'aan waa ansaxa, shuruudul iqdaam la yidhaaha meherkaba, shuruudul iqdaam. Meher la'aan waa la nikaxsan karaa, laakiin wuxuu waajibayaa markii loo galmoodo waajiba meher oo ah meherulmithl, meherulmithli walaalaheed oo xagga aabbaha ah wixii lagu meherin jiray ayaa laazimaya. Marna ma suurtagelayso meher la'aan. Haddii la anfiyo xataa meheru mithlaa laazimaya hadhow dambe. Waayahay. Wakayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin waakhadna minkum miithaaqan ghaliidaa. Wakayfa sideeba ta'khuduunahu aad u qaadanaysaan meherkaas, waqad afdaa xaqiiqa asagoo uu gaaray bacdukum qaarkiin, waqad afdaa, waqad xaqiiqa afdaa asagoo uu gaaray bacdukum qaarkiin ilaa bacdin qaar kale uu gaaray, labadiiba ay kulmeen. Wa akhadna ayagoo ay qabteen minkum idinka xaggii miithaaqan bal ay idinku qabteen khaliidan adag. Sidaad u qaadana weli waxa la daba joogaa falaa ta'khuduu minhu shay-an, taasaa la daba joogaa. Mayaad ka qaadanaysaan ayagoo idinkoo u galmooday? Gaaritaanku wuxuu yahay waxaa la kinaayoonana jimaaca, labadii cawro ayagoo isgaaray uu jimaac xasilay, markaasuu waajibka uu sii adkaanaya. Siad oga qaadan kartaan ayadoo bacdigin qaar kale, bacdigin bacdi kale uu gaaray, weliba ballan adag ay idinku qabteen. Ballanka adag kee waaye? Markii la meherinayey meherka iyo nikaaxa waa la isla sheegaa labadaba. Marka ma suurtagelayso waa inaad ka baxdaan ooga baxdaan ayadoo ballankaasna uu yahay wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula fi suurati Alisra. Waayahay. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa. Walaa tankixuu ha nakaxsanin maa shaygi nakaxa aabaa'ukum abayowgiina ay guursadeen oo min annisaa dumara, ilaa maa qad salafa, ilaa maa shay ma ogi qad salafa hormaray. Inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila. Inahu ficilkaas kaana wuxuu ahaaday faaxishatan xumaanuu ahaaday iyo maqtan cara alle, wasa'a waa uu xumaaday sabiilan jid ahaan uu xumaaday. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa. Walaa tankixuu kan lafdigan Alle wuxuu noo sheegayaa laada nahyi waaye. Nahyi, nahyiga isaga ah wuxuu ku dhacayaa qofkii hawaysto islaan aabihiisa furay maska dhintay inuu guursado, ha u dhawaayna laleeyahay, ilaa wixii hore u maray ma ogiye. Cafallahu camaa salafa wa waxaad hore u isticmaali jirteen kaas cafi wa.
Laakiin naf ahaantiisa xukunkan markuu soo dego labada qof waa in la kala eriyaa, laakiin waqtigaas ka hor ilmahay ay isu dhaleen kaas waa xalaal markaa, ila way moogaayeen. Innahu kaana faaxisha, kaanadan waxaa loo jeedaa in la guursaday mas la guursan rabay aabbihii zawjaadkiisa. Waa faaxisho, waa zinaba, nikaaxas ma ansaxaayo, nikaax baatila oo zina ah xukunkiisa waa. Nikaax saddex qayb waay: mid saxiixa iyo mid faasida iyo mid baatila. Mid saxiixa waa la kasayaa shuruudadii arkaantii oofsaday. Midka baatilka ahna waa midka shuruudadii iyo arkaantii xabadnan oofsanin, cidla ah. Midka faasidka ah waa mukhtalaf, midka laisku khilaafsan yahay waa. Mithaal waxaa jiro bacdulculamaa waxay qabaan nikaax waa ansaxaya asoon shuhuudo lahayn weli, haddii kale shuhuud bilaa weli, haddii kale weli bilaa shuhuud, kaasoo kale nikaaxiis faasid waaye. Idan faasid waaye, baatil waaye, laba kelimadood isdaba taagan waay, badna lama kala fahmi karo. Waxaase fiican in marba haddii saxiix la waayo banaanka in laga maro. Horta baatil maba loo dhowaan karaba, hal qol sheega waxaan jirin waayo cidla ah. Idan waa faaxisho, waa zeno oo kale, aaba zawjadiisa ka dhintay isfuray in loo dhowaado. Wasaa sabiila, jid la marna isaga ayaa u xun. Xurrimad calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu lakhi wa banaatu lukhti wa ummahaatukum. Xurrimad waa la xarimay, calaykum dushiina dadyahow, ummahaatukum hooyooyinkiin ayaa laydinka xarimay ragyahow, wa banaatukum gabdhihiina laydinka xarimay, wa akhawaatukum walaalihiina gabdhaha yaa laydinka xarimay, wa cammaatukum eediyaalkiin ayaa laydinka xarimay, wa khaalaatukum habaryarayaalkiina, habaryarayaalkii yaa laydinka xarimay, wa banaatul akhi walaalkii gabdhihiisa laydinka xarimay, wa banaatul ukhti walaashii gabdhaheeda laydinka xarimay. Intaa waa toddobo. Toddobadan nasab ahaan waa u xarinsanaadeen, nasab ahaan waa loo xarimay, ridaac ahaan waa loo xarimayaa, ridaac ahaan, nuugmin ahaan, nuugma ahaan. Waxaa le ummahaatukum hooyooyinkiin waa kee? In ummahaatukum ila allaahi waladnakum, wix ku idin dhalay unba hooyo iyo zawjaadka unba hooyooyinkiina, ila allaahi waladnahum, ha in ummahaatuhum waa yahay tii ku dhashay, tii dhashay sii wad ma loo dhowaan karo. Gabdhahaaga saas oo kale, walaalahaa kula dhashay saas oo kale, isku aab waaye, isku aab isku hooy, ma loo dhowaan karo. Wa cammaatukum, cammaatukum khaalaatukum, cammaatukum lafdigeeda cammun la dhidigay way, cammun waa adeer, cammatun haddii la dhahana waa eedo aaba la dhalatay. Cammun wuxuu ahaa nin rag aaba la dhashay, cammatunna waa gabar aaba la dhalatay, ma loo dhowaan karo. Wa khaalaatukum habareeryaalkiin, khaalaatukum haddii la rageeyo khaalun abti waay, ayadii yaa gabar noqotay, hooyada walaasheeda waay, khaalatun ta unbaa lagu daraa bis. Wa banaatul akhi wa banaatul ukhti, kuwan waa isku mid, walaalka gabadhiisa walaasha gabadheeda waa isku mid, waa xaaraam. Intaas waa xaaraam. Xagga nuugmadana saas oo kale, hooyo ummahaatukum umu ridaac wa banaatukum bintu ridaac. Islaantaad adiga aad qabi jirtay caanahay keentay ku kortay, caanahaasay ku kortay, caani adiga aad keentay ay ku kortay, waa gabadhaada. Wa akhawaatukum, gabadh ay idin kulmisay islaanta idin nuujisay waa walaasha. Ana hadda kor waxaa arkay wiil iyo gabar ayaa isguursaday. Gabadhii hooyadeeda u timid, waxay tidhi: gabar yahey, adoo yar oo naasku nuujinaayo iyo ninkana yar Oo naas nuugaayo yo hooyadiis ii keeni jirtay, markaasaa naaska siin jiray. Naaskaaga adaga asagaba waad nuugi jirteen, waa wada joogan ya bes waay. Warki waa fashilmay, labadii waa la kala eriyey. Isu tagi koowaadba cunuga calool galay, wiila calool galay, wiilkii ilaa haddeer waa joogaa. Waa kala tegey, ayagana waa la kala eriyey. Gabadhi laakin waa dhimatay, ninkiina waa joogaa. Waa dhacda marka taa oo kale. Soomaali weyntii hore badanaa maba lee tixgelin jirin. Islaan reer baadiyay ahaayeena waxay aadaysaa suuqay aadaysaa, mas waxay aadaysaa warahay aadaysaa iyo biyay doonanaysaa. Cunugan ihay leedahay, idin waa irmaan, ku duweysaa naska, ku duwa, waa ku oyna ilayn moogta. Marka walaalnima uu meesha ka kasbaday, ayadaa ma oga, markaas lama ogeyn. Markii magaala soo galay, la waweynaaday, laisguursaday, weliba ayay sheekadii banaanka kusoo baxday. Marka ukhtu ridaaca la yidhaahaa, camatu ridaac, saasoo kale. Intaanoo dhanba ridaacun daba dhig kulli nuug. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiin, allaatii kuwi ardacnakum idin nuujiyey, ridaac xukunkiisa ku bilaabanaya. Wa akhawaatukum, walaalihiin gabdhaha oo min aradaacati nuugmada xagga idinku walaala. Wa ummahaatu nisaa'ikum, naagihiin hooyooyinkood. Islaantaad qabta hooyadeed kuma banaana, iyadaaba waaye leh, maxaa lagu falayaaba? Wa rabaa'ibukum, rabiibooyinkiina, allatii rabiibooyinkii fii xujuurikum dhabtiina ahaaday, oo min nisaa'ikum naagiina xaggood ahaaday, allaatii naagi dakhaltum bihina adu galmooteen. Rabiib maxaa la yidhaahaa? Rabiib waxaa la yidhaahaa gabadhii hooyadeed aad qabtaa rabiiba la yidhaahaa. Nin kale uu soo dhashay, hooyadeeda ayaad isguursateen. Haddii la doono qof kale ha koriyo, agtaada ha ku korto. Hadda fii xujuurikum dhabtiina ahaatay, sifidan kaashifo ixtiraas male. Mid adag aad korisaa lagu yidhi, midaadan korinin see waay lama dhahay. Marba haddii ay rabiibo tahay, islaantaad ay dhashay, waa kaa xaaram. Wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum oo min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihina, islaamihii aad u galmooteenna xaggooda ay ka timid. Fain lam takunuu dakhaltum bihina falaa junaaha calaykum. Fain lam takunuu, idinka haddiidan ahaanin, dakhaltum mid u galmooday bihina, dakhaltum kuwa u galmooday bihina ayaga haddiidan u galmoonin, hooyadeeda uma aadan dhowaaninba, see la yeelaa? Falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma aha, waad guursan kartaa. Habarti markaad mehersatay ayaa waxaad aragtay gabar oon laga safri karin, qurux badan ka dambayso oo iyada dhashay, iska eryeysaa, gabadhaad guursanay. Waa haddii markaas duruufta kuu saamaxda wa. Laakiin lama dhahaayo hooyadeeyaad guursatay waad iga xaaram noqotay, lama dhahayo mar hadduusan u galmoonin. Falaa junaaxa calaykum. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiina islaamahoodan waa idinka xaaraam, aladiina kuwi min aslaabikum dhabarkiina ahaaday. Wiilkaaga islaantu guursaday waa kaa xaaraam. Sharadsu waxa ay inuu yahay waladu sulbi, ama hadduu sheegad yahay mise anaa korsaday, jidkan ka soo qaaday hadday tahay, wuxuu furo waad guursan karta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Zayd bin Xaarith islaantii, falamaa qadaa Zaydu minha wadaran zawajnaaka, watu ala yidhi. Islaantii uu furay Zayd waxaa loo guuray nabigaa loo guuray calayhi salaatu wasalaam. Wiil gabadhaas waxay ku faani jirtay, aniga Alla ay meheri dhihi jirtay, aniga Alla ay meheriyey. Ileen falamaa qadaa Zaydu minha wadaran zawajnaakaha waa laleeyahay. Zayd markuu ka oofsaday xaajadiisa waan kuu guurinay, ciddadana ay dhamaatay. Idan hadda waxalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashaad dhasheen zawjaadkooda ayaa laydinka xarim. Waa sidaas. Aladiina min aslaabikum, kuwa dhabarkiina ah, idinkaa dhalay, sheega sheegadii laguma jiro. Wa an tajmacuu, inaad kulmisaan waa idinka xaaraan, bayna alukhtayni, laba walaal beenkood inaad kulmisaan waa idinka xaaraan, ilaa maa shay maahe qadama hormaray, ilaa maa qad salafa dheh, ilaa maa qad salafa, wix hormaray ma ogiya. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Bayna alukhtayni bayaan waaye, laba gabdhood oo walaalo ah lama kulmin karo. Waxa marmar laga yaaba in lagu dagmo gabar eedadeeda lama kulmin karo, gabar habareerteeda ma la kulmin karo, gabar iyo gabar ay naas wada nuugeen lama kulmin karo.
Wa an tajmacuu bayna alukhtayn ilaa maa qad salaf, wix horumaray laakiin laysuma haysto. Aayadaha intayna soo degin wixii la isticmaalay maya. Ina Allaha Alle kaana wuxuu ahaaday Alle ghafuuran mid dunuubta dhaafa, raxiima naxariisa. Ghafuuran raxiima, mid dunuubta dhan dhaafa eena u naxariisa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.